Maka markuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam ayuu tabay, uu yidhi: "Away Waxshi?" Aduu kaa baxsadaa lagu yidhi, kaa dhuuntay. Ka daba tega, u yeedha. Xeebtaa lagu soo gaadhay isagoo damacsanba inuu ka soo tallaabo Jasiiratul Carab oo Ardulxabasha u soo gudbo. Markaasaa le: "Waxshi, hee, rasuulki Ilaahay baana kaa weydiiye oo kuu yeedhaya." Subxaana Allah, aniga ma anuu Xamse dilay oo adeerkii dilay oo mushrika oo zinaystay, sawta diintiinnu sheegaysa ma waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhaana. Iyadoo shareecaddii muxamediyadu ay sheegayso qofka Ilaahay khayrkii caabuda ee naf bini aadanana gooya ee zinaysta in cadaabka loo labalaabaayo, intaaba anigu waan ku dhacee, bal orda oo Muxamed ii soo weydiiyey buuhi ruksad, boos aan diinta Islaamka ka soo gala ma lay hayaa? Markaa bay saxaabadii soo noqdeen, rasuulkay Maka ugu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu u qoray: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana allahu gafuuran raxiima. Aayadihii Qur-aanka markii Waxshigii lagu kor akhriyeyna wuxuu yidhi: ilaa man taaba, waa shardiga koobaad, wa aamana, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan. Shuruuddaasi way badan tahee, bilo anigu ma buuxin karin buu yidhi. Shuruud badan ba laysdaba dhigay meesha. Way soo noqdeen. Haddana aayad Qur'aanuu nebigu soo qoray: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ina Allaha, Ilaahay, laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Markii aayaddaa lagu dul akhriyeyna wuxuu yidhi: haadaa araa bacda mashii'ati illaah, Ilaahay ku doonaa meesha ku jirtee, bilow aniga Ilaahay dembigayga inuu dhaafo maba doonin buu yidhi. Waxayna sug cajiib, waa ninkee ninkuna hadda? Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar iyo maaha, Xasan iyo Xuseen maaha, waayo waa Waxshiy, waa qaatilu Xamza, ninkii Xamse dilay weeyaan. Maalintii nebiga adeerkii la dilay calayhi salaatu wasalaam ee Ansaar meydkooga ay urursanayeen ee nebiga la yidhi: "Waa kan adeerkaa meydkiisii," wuxuu arkay halkaasaa laga dilaaciyey Xamse calooshiisii intoo la kala dilaaciyey ayaa medhiqiryaha uuskiina bannaanka lagu shaydhiyey, keryihiisiiyo beerkiisina cidlo lagu daadiyey. Markaasuu nebigu argagaxay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu saxaabada ku yidhi: "Walaashii Safiya soo socotoo ka argagaxaysee, horay isku celiyo mara ku duduuba," buu rasuulku yidhi. Go'iisii intuu u tuuray dadna lilmaa ka daadatay rasuulkeenna. Markaasuu yidhi: "Yaa cammi, yaa cammi." Adeerkii ma maqlaya, uu shahiiday khalaas. Wuxuu yidhi: "70 Quraysha anna waa inaan kugu aargudaa," buu rasuulku yidhi. Markiiba Qur-aankaa soo degay, waxyiga. Maxay soo degtay aayadda? Sheeg. Fain caaqabtum facuuqibuu facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin baa nebiga lagu yidhi. Haddaad aargoosanaysid ood adeerka u aargudaysid baa Ilaahay ku yidhi, dee midun baa lagaa dilay, adiguna midun disho baa Ilaahay ku yidhi. Haddaad sabirtidna hee, saabiriinta sabirkaaba u khayr badan baa Ilaahay ka yidhi. Yacni xamaasaddu inay ku qaadan baa la leeyahay. Liyattakhida minkum shuhadaa, annakaa damacnay baa Ilaahay yidhi qaarkiin inay diinta u shahiidaan. Adeerkaa wax kama nuqsaamin, waa shahiid weeyaan, waa shahiid. Annakaa doorayna baa Ilaahay ku yidhi, adiga waxba kaama naaqusmin, waxba kuu ziyaaday. Lagaama raba inay tolnimada iyo qabyaaladdu ay ku qaadee. Haddaad u aargudaysidna dee mid un baa lagaa dilay, mid u disho. Haddaad sabirtaanna baa Ilaahay yidhi, saabiriinta sabirka u khayr badan baa Ilaahay ku yidhi. Waa Xamse ninkii dilay weeyaan, ninka uu nebigu aayadaha Qur-aanka kolba aayad u soo qorayo. Aayaddii u dambaysuu nebigu u soo qoray waxay ahayd: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu Calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim. Aayadda Qur-aanka marka loo keenay lagu akhriyo dushiisa, amaa haada fanacam, tanaan aqbalay buu yidhi. Markaasaa Maka la soo geliyey, markaabaa nebiga la hor keenay calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu nebiga hortiisa ku ashahatay. Markaabuu nebigu yidhi, bal adeerkay Xamse saad maalintii u dishay nooga sheekee. Markuu ka sheekeeyey bay lilma ka daadatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, waa hagaag Waxshay, Ilaahay baa hidaayadda kula doono ku soo hadeeye. Marka wejigeyga ku arka adeerkay baan xasuusanayaaye, marka xalaqaadka sidaa saxaabadeeda aan wax baraayo adigu xagga dambe iga fadhiisa buu yidhi. Indhihiisu hadday arkaan waxay xasuusanayeen adeerkii. Indhihiisu inay aragta ma jeclayn, qalbigiisuna naar inuu gala ma jeclayn. Hada tabiicat alambiyaa. Sida indhihiisu Waxshiyii inay arkaan aysan u rabin, adeerkii buu ku xasuusanayaa. Kadaalika qalbiga Muxamedna ma rabin inuu Waxshiyi naar uu ku dhaco.